Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono warar ka imaanaya dhinaca Masar. Ciidamada dowladda Masar ayaa lagu soo warramayaa in heegan buuxa la geliyey. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo sababta heegankaasi loo geliyey iyo cabsida ka iman karta ama ujeedada heegankaasi loo geliyey ciidamada dowladda Masar. Sida aad la socotaanba, waxay xasaasiyad xooggan oo ama xiisad dagaal oo xooggani ka dhexaysa wadamada Masar iyo Itoobiya, oo ay kaabayso dhinaca Masar, ay kaabaysa dowladda Sudan. Arrintaasi ayaan dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socota wax ka odhan doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad, daaha gadaashiisa ayuu ku jiraa. Jaamacow, bal hadda daaha gadaashiisa ka soo bax, see wuxuu jiraa wararka la xidhiidha in Masar ay ciidamadadii heegan buuxa gelisay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Salaamullaahi calaykum baan leeyahay. Intaa kadib, Nuurow, waxaa in dhowaalaba taagnayd xiisad iyo xasaradda ka dhalatay biyo xidheenka Abay lagu magacaabo ee dowladda Etoobiya ay ka dhisatay galbeedka dalkeeda. Markii labaad ayaa 6dii bishan waxaa Etoobiya ay shaacisay in ay bilowday qabashada wejiga labaad ama buuxinta biyo xidheenkaasi qaybtiisa labaad. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhalatay xiisad culus oo dhinaca maaragtay diblomaasiyadda ah, kadib markii labada dal ee iyagu sida adag isugu haya biyo xidheenkaasi oo ah Masar iyo Etoobiya mid waliba ay go'aankeeda ku adkaysatay. Dowladda Masar waxa ay gudbisay dacwad ka dhana Etoobiya oo ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale dowladda Itoobiyana waxaa Golaha Ammaanka ay u gudbisay iyaduna dacwad kale oo ka dhana Arab League, oo ay ku sheegayso in Arab League ay taageerayso dowladda Masar oo xiisadda ay maaragtay sii ballaadhiyeen. Qaramada Midoobay maanta ayaa ay ka hadlaysaa amaba ay u fadhidaa arrimaha ku saabsan biyo xidheenkaasi, iyada oo la fiirinayo xasaradda aloosan iyo maaragtay to khataraha ku gadaaman intaba. Marka weli go'aan rasmiya kama soo bixin, un kolley saacadaha dambe ayaa la filayaa in go'aanka uu soo baxo. Markase xaqiiqda la fiiriyo, waxaad moodaa in haatan xaaladdu ay maaragtay to marxaladdii ugu adkayd ama meeshii ugu adkayd ay gaadhay oo gacanka hadala.
Waaya, wararkan marka la xidhiidha in ciidamada dowladda Masar ee heegan la geliyey, ma hanjabaadii iyo waxyaabihii digniinaha horey Masar looga bartay bay qayb ka tahay mise wax kalaa kusoo kordhay?
Hadda ka hor, maxaan ku idhaahdaa, to ma aanay jirin hanjabaad iyo maaragtay to ciidamo heegan la geliye iyo wax la mida ma aanay jirin, oo inta badan waxay ahayd hawshu mid maaragtay to afka un laga wada hadlo. Nuuro, waxaa kaa garab hadlahaya iska qabo, codkii baa igu soo noqonaya. Marka inta badan waxay hawshu ahayd mid diblomaasiyad iyo maaragtay ereyo diblomaasiyadeed xambaarsan oo labada dhinac ay mid waliba midda kale ay ku weerarayso. Laakiin haatan dowladda Masar waxaa si cad ay oogu dhawaaqday oo wasiirka gaashaandhigga Dr Zaki uu ku dhawaaqay in ciidamada Masar ay u diyaar garoobaan dagaal lagu difaacayo amniga iyo nabadgelyada qaranka Masar, kaasi oo sida uu sheegay ay waajib tahay in ciidamadu ay shaqadooda qabsan doonaan. Marka heegankaas ayaa la geliyey ciidamada dalka Masar. Anytimena waxaa maaragtay to kolley imaan karta tallaabo military ama dhaqdhaqaaq military oo maaragtay to ka dhan ah biyo xidheenka ay dowladda Etoobiya sheegtay in maaragtay to ay ku leexisay biyihii webiga Niilka ee loo yaqaano Abay. Marka say dooniba ha noqoto, waa markii ugu horreysay ee dowladda Masar ay ku dhawaaqdo diyaargarow dagaal iyo heegan ciidankeeda la geliyo. Si cad ayaana waxaa arrintaasi u shaaciyey oo kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Masar, General Cabdifataax Al Sisi, iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka Masar ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Masar, kaasi oo sheegay in ciidamadu ay isu diyaariyaan dagaal lagu difaacayo qarannimada iyo amniga guud ee qaranka dalkaasi Masar uu leeyahay.
Dabcan si rasmiya ugama aanu dhawaajinin goobta maaragtayto uu yahay meesha laga difaacayo ama goobta laga difaacayo amniga dalka Masar ma aanu sheegin, laakiin waxaa la wada ogsoon yahay hanjabaadihii ugu dambeeyey iyo hadalladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isdhaafsanayeen. Marka Generaal Zaki, wasiirka difaacu, waxa uu si cad u sheegay ciidamadu inay isu diyaariyaan dagaal ay ku difaacayaan qarannimada iyo amniga guud ee dalka Masar iyo qaab kasta oo loo difaaci karo. Marka muhiimaddu intaa weeye.
Waayo, waa ka cudur daaranaya haddii codka kugu soo laabto, Jaamac, laakiin marka la fiiriyo diblomaasiyadda, marka dal uu dagaal isu diyaarinayo, ma inuu sheego oo warbaahinta ka sheego oo ciidamadu ha isdiyaariyaan oo ha diyaar garoobaan oo difaac ha galaan oo maaragtay diyaar garow ha galaan oo heegan ha galaan oo waxa in la yidhahdo miyaa, mise dalku isagoo shibtiisa ku jira ayuu tallaabada markaasi uu qaadayo uu qaada?
Nuura, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dee marxaladda hadda soo jirtay ma ahayn wax qarasoodi ah. Dowladda Masar tiro ka saddex goor ayaa ciidamo laxaad leh ay ku soo daabushay gudaha dalka Suudaan oo ay u aragto goobta ugu muhiimsan ee laga weerari karo ama laga waxyaalayn karo biyo xidheenka Abay ee dowladda Itoobiya ay ka qodanaysa galbeedka dalkeeda. Laba goorna waxa ay sameeyeen dhoolatusyo waaweyn oo maaragtay to midna loogu magac daray, maxaan ku idhahda, gorgorrada Nileka oo ay sameeyeen labada dal 2020-kii ayay ahayd. Midkii kalena wuxuu ahaa midkii dhowaan gudaha sanadkan 2011-ka ee Nile Protectors ay isagana u bixiyeen, oo nooc kasta oo ciidamada dalka Masar iyo kuwa Suudaana ay wada sameeyeen. Waxaa xusid mudan in dhoolatuskii ugu dambeeyey ee Nile Protectors ay qayb ka ahaayeen meelihii lagu sameynayay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Benishangul Gumus, oo diyaaradaha maaragtay raadaarka ka dhuuntay ee dalka Masar sida la sheegay ay ilaa laba saddex goor ay duulimaad ku kormareen. Marka say dooniba ha noqoto, wax cad bay ahayd, waxaana qayb ay ka ahaayeen ciidamageyntaasi iyo dhoolatusyadaasiba cadaadiskii dowladda Masar ay doonaysay in ay saarto dalka Itoobiya. Tan naftirkeeda waa la dhihi karaa waa cadaadis hor leh oo lagu maaragtay to cabsigelinayo Itoobiya, laakiin Itoobiya mid cagajuglayn iyo cabsigelin maaragtay to ku istaagaysa ma aha. Si cad ayaa ay u sheegtay in ay maaragtay to bilowday qabashada biyaha webiga Niilka dafcadiisii labaad ee loogu talagalay bisha July bilowgeeda in la qabto. Sidii uu ahaa ayayna uga dhabaysay. Marka ficilkii way fulisay dowladda Itoobiya ilaa iyo haddana, maxaan ku idhahdaa to qolyahan kale wax ficiloo laga haya ma jiraan. Waa suuragal inuu yimaado in ay maaragtay iska booloxoofto iyo bowdiye qaawis tahayna waa iska suuragal, oo dee maaragtay to wuxuu waa Carab oo inay maaragta afka un kaga eg tahay waa wax maaragtay loo qaateen weye, laakiin waan sugaynaa bal kolba meesha maaragtay to ay biyo dhigato.
Marka la fiiriyo marka hadda heegankan la geliyey ciidamada dowladda Masar, maxaa laga filan karaa ugu dambeyntii?
De kolley sida uu maaragtay to sheegay taliyaha ciidanka, aan idhaahday wasiirka difaaca dowladda Masar, Generaal Maxamed Axmed Zaki, waxa uu faray ciidanka guud ahaan dalka Masar inay u diyaar garoobaan dagaal lagu difaacayo amniga qaranka dalkaasi Masar guud ahaanba, guda iyo dibadba. Marka dee waxa laga filan karo mar haddii uu sidaa yidhi ma garan kara anugu, waa un kolley mojihade dadku kolley qaarba sibay wax u fahmaan. Waa uun inuu dagaal ku dhawaaqis yahay baa maaragtay suuragal ah, inay iska booloxoofto tahay oo maxaan ku idhaahdaa to shabshabla ku day ay tahayna waa suuragal weeyaan. Laakiin Itoobiya ciidan heegan la geliyey iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo yaa Carabahay midna maaragtay to ma waabinayaan, oo xaqiiqdu waxay tahay inay Itoobiya ku dhiiran tahay go'aamadeeda, si geesinimo lehna ay u fulisay oo ay u qaaday go'aankii ay gaadhay, iyadoo oo aan ka labalabaynin, hal daqiiqadana aan dib u dhigin.
Waayahay, ciidamadan marka hadda la gelinayo heeganka, ma ciidamada gudaha Masar ku sugan ee dowladda Masar waa mise waa ciidamadii lagu soo daadgureeyey gudaha waddanka Suudaan?
Maya, waa ciidamada Masar, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan ama cir ha joogaan ama dhul ha joogaan ama bad ha joogaan ama berri ha joogaan, waa ciidamada dalka Masar waxa heeganka la geliyey. Marka Kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba sibuu amarku u saameynaya, waayo kuwa gudaha jooga waxaa looga baahan yahay haddii kuwa dibadda jooga ay dhaqdhaqaaq military sameeyaan, markaba inay gurmad iyo maxaanku idhaahdaa to wax lamida ay u samayn karaan, in maaragtay diyaaradaha dagaalku ay 24-ka saacba shaqaynayaan, kuwa shidaalka hawada ku bixiya, kuwa dhaawaca qaaday ambalaaska ah, kuwa maaragtay to hubka keenaya, kuwa ciidanka soo qaadaya. Marka guud ahaanba ciidanka Masar ayaa heeganka la geliya goob uu doonaba ha jooge.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka kooban. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.